Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo Baki iyo mas-uuliyiin ka socda xisbil mucaaradka UCID ayaa saaka si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani oo loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxay dhiirigelisay xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani, iyadoona ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxaa kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga. Madashani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maal, isagoo soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee ka mid noqday xisbiga. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo biirayaa ee ugu horreyn u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta garabkayga ka muuqata ee halkaas maamulka iyo madaxda iyo dadka magaca kula Somaliland, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Waxa ay bilow u tahay, waxa ay hordhac u tahay bilowga kaambeynka wakhtigiisa la gudeeyey ee Disembar doorashada dhici doonta.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna ujeedada xildhibaanada cusub iyo mas-uuliyiinta ka socda xisbiga UCID ee ka mid noqday xisbiga Wadani.
Maanta sharaf iyo karaamo ayay noo tahay aniga iyo bahda halkan nagula sawiran ee xisbiga u soo boholiyoobay ee muddada u soo socday maanta soo gaadhay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay intayadaaba.
Waxaan leeyahay kolley xisbiga Kulmiye waa inooyo barwaaqada, abaarta tartami mayne, waa inooyo barwaaqada.
Anigoo runtii ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolka ee UCID, waxaa dhammaan hoolkan buuxa wax ka badan 1000 iyo siyaado dhalinyartii gobolka oo aan xisbiga keennay.
Waxaan ahaa xisbi baan ku jiray, waxaan door biday siyaasaddii Somaliland. Markaan dhinac kasta ka eegay, waxaan ku soo biiray xisbiga Wadani.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii sarsare ee ka socday xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani, iyagoo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ku soo biiray.
Waxaan si gaara u sii salaamayaa xildhibaanada ka soo jeeda degmada iyo gobolkaba ee ku soo biira xisbiga Wadani iyo inantii halkan ka hadlaysay. Taba waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Halkaan maanta u fiirsado xukunkan ballaadhan ee la isugu yimid iyo xamaasadda siday tahay, waxa maanta ka dhacay halkan runtii waxa weeyaan xamaasaddii, caqligii iyo aragtidii Boorama ay weligeedba lahayd.
Maanta waddan dowladdeenna ama waddankeenna wuxuu waddanku maanta u baahan yahay in la badbaadiyo. Cidda badbaadin kartaana waa ree Awdal.
Oo maanta inoo qabatay xafladan sharafta lagu qabatay xisbiga, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Tan iyo in ka badan iyo howlo ka badan baa inoo yaal, dardaarankeeda iyo ka hadalkeeda iyo taladeedaba, insha Allahu tacaala.
Dambeyn waxaa madashani soo gebagabeeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagoo soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee ka mid noqday xisbiga.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani. Mid keliyaan waxaan leeyahay, gobolka Awdal iyo Selel iyo gobollada kale magaalooyinkoogu lama kala laha oo la kala sheegan maayo, laakiin xisbiyadu waxay ku kala badinuun codka ay ka helayaan dadka ku nool magaalooyinka Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa idinkiiyo shacbiga reer Somalilandba in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland. Xisbiga Waddani beel gaara uma xidhna, wuxuu ka dhexeeyaa shacbiga reer Somaliland.
Waa Cabsalaan Saaha, wararka STN TV, magaalada Boorama.